Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, alwuxda alkhaamisa, mahaaratu lkitaaba. Waxaan ku jirnaa wuxdadii shanaad ee ka hadlaysay xirfadda qoraalka. Addarsu saabic, cashirkeena toddobaad ee wuxdada shanaad waa bilaadii, wadankayga. Maanta cashirkeena markii luqada laga tago wadaniyadda ayuu ka sheekeynaya. Markaa bilaadii, markaad insha Allah dad kale aad la kulanto inaad wadankaaga uga sheekayso ayaan cashirka ka faaidaysanayna. Alcardu waa bandhiga cashirkeena. Nashaad waaxid ayuu markasta cashirku ka bilowdaa. Naqra ana salaati, cashirkaynu akhrin doonaa. Uma nuciidu kitaabatahu bisiiqatina alkhaasa, habkeenna khaaska ama siiqadeenna khaaska ayaan u qoraynaa. Qof walba waxaa la rabaa inuu cashirkii asagu dib u qoro. Shamsun dalacat waa qorax soo baxday. Maadaama bilaadii waddankayga aad ka hadashay oo tiri waddankayga waa shamsun, waa qorax, dalacad ka soo baxday, fi lqarni asharqiy, geeska bari ee min qaarati Ifriqiya, qaaradda Africa, qabla quruunin, qarniyaal ka hor. Mundalaqu xayaatii, noloshaydu waa meeshay ka bilaabatay, wa muntahaaha, waana meesha ay ku dhammaanayso. Ruuxii waa ruuxdayda iyo wa nafsii, naftayda. Qalbii waa wadnahayga, wa kabadii waa beerkayga. Beledun waa wadan. Waxaan u tilmaamaynaa qof aan Soomaaliya horay u arag baad u tilmaamaysaa. Beledun waa wadan, taxinu ilayhi nufuusu, naftu ay u hilowdo, addaamixa ee hanqaltaagga leh, nafta wax damcaysa. Beledun waa wadan, sama kor maray, wartafaca sarreeya, wacalaa sha'nuhu arrintiisuna ay sarreyso. Waa kelimaad mutaraadifa, isku macnayaala, samaa, wartafaca, wacalaa. Bayna alkhalaa'iq, ummadaha dhexdooda. Mowqicun waa meel, yatadallacu ilayhi kullu daamicin, qof kastoo wax damcaya uu fiirinayo. Macnaha ummadaha kale ayaa soo fiirinaya waddankeenu meeshuu ku yaal. Beledun waa wadan, wadankaygu, caasimatuhu, magaalo madaxdiisu ay tahay Muqdisho, Muqdisha lagu magacaabaa. Tasilu aqaaliimuhu, goboladiisu waxay gaadhayaan 18 iqliiman, 18 gobol. Beledun waa wadan, daaca siituhu, caannimadiisu ay shaacday, waa beled caan ah. Bilaadiya Soomaal, wadankayga Soomaaliya, ardulxuriya, waa dhulkii xornimada, wa ibaau daymi, iyo dulmi diidka. Manaa dadka Soomaalidihii waa dad aan dulmiga ogolayn. Fa kullu insaanin, insaan kasta, yactazu, wuxuu ku sharafoobaa, biwatanihi, wadankiisa, wayaftakhir, wuxuu ku faanaa, bishacbihi, shacabkiisa. Falaa xaraarata, kulayl ma jiro, tamnacu tanaqul, in laysuga kala goosho goboladiisa diideysa. Macnaa wadankeenu wadan kulolma ayuu kaatibku ina leeyahay. Walaa buruudata, qabowna ma jiro, tamnacu sayra, qabowga, tamnacu sayra, socodka mancinaysa. Oo adduunka wadamo badani labadaasaa dhib ku haya, ama waa kulayl aan lala socon karin, ama waa qabow aan lala socon karin, laakiin midna isagu ma aha. Laa jaliidun, baraf ma jiro, macnaa soo da-ayo oo dhib nagu haya. Walaa dabaabun fiihi, ceeryaamana ma jirto. Dabaabku waxa weeyaan waa qaac hawadaas sida daruurta oo kale uu isu qabsanaya oo dadku ayna is arki karin mararka qaarkood, waxaasna ma jiraan. Fajawuhu, jawigiisu, muctadilun, waa dhexdhexaad. Yatalaa'am, wuxuu u cunamaa, maca alxayaati albashariya, bini-aadmiga noloshooda. Manaa waa jawi ku fiican bini-aadmigu inay ku noolaada. Tasqudu alamdaaru fiihi gaaliban, inta badan roob ayaa ka da'a. Laysa taxraawiyan, lama degaan maaha waddankaygu, walaakinahu wuxuuse yahay suhuulun, waa dhul bannaan ah, iyo wahidaabun, buuro yaryar, iyo waghaabaatun, kayman. Yajri fiihi anhurun, webiyaal ayaa mara, turwi, taasoo waraabinaysa, masaaxaatin waasica, masaaxooyin waaweyn. Wayashribu minhu, webiyaasha waxaa ka caba, almalaayiin, kumanaan ayaa ka caba, malaayiin.
Baladun waa wadan ictanaqa shacbuhu, shacabkiisa uu qaatay, alislaama, islaamka, biduuni sayfin, dagaal la-aan ku qaatay. Wa acazahu llahu bihi, ilaahayna uu islaamka ku sharfay. Baladun waa wadan cishtu fiihi, aan ku noolaa yaraantii, wa tarabaytu, aan ku soo barbaaray, wa tacalamtu, waxna aan ku bartay, wa atanacamu bijawihi, jawigiisa ayaan ku nimcaysnahay, allatiif ee waxaa weeyaan fudud, leyla nahaar, habeen iyo maalin. Baladun waa wadan yamliku leh thaaniya adwali saaxilin, xeebta labaad ee ugu dheer, fii qaarati Ifriqiya, qaaradda Africa. Hadda kow inaan ku jirnaaba laga yaabaa, maxaa yeelay wadankii inaga qaarad dheeraa laba wadan baa laga kala dhigay. Insha Allah raadi inaan kow galaaba dhici karto. Baladun waa wadan aawaa, soo dumay oo soo dhoweeyey, asaxaaba, saxaabti, asxaabtii rasuulka, fii waqtin, waqti buu soo dhoweeyey, lam yasil ilislaamu, islaamku uuna gaadhin, ilaa mucdami manaatiqi jasiirati alcarab, gobolada ugu badan jasiirat alcarab, wadamada Carabta isagoon gaarin badankood ayuu ina soo gaaray. Fa haadihi, arrintaa yareen ka sheekeeyey, lamsatun, waa taabasho, min sifaati Somaal, Soomaaliya tilmaamahay leedahay aan wax ka taabtay. Arday, wuxuu kaatibku inoo sheegayaa in sifaadkii Soomaaliya oo dhan meesha lagu koobine qayb ka mida aada u sheegtay qofkaad u warramayso. Haya imshi maci, ila socdo, isoo raaca, liusawira laka, si aan kuugu tilmaamo, bacd almadaahir altabiiciya, muuqaalada dabiiciga ah qaarkood, alkhallaaba, ee soo jiidashada leh, iyo walmadaahir asadxiya, muuqaalada dusha ah, allatii tatamayas biha Soomaaliya, Soomaaliya ay uga duwan tahay wadamada kale. Falaa qarwa, la yaab ma leh, idan bahart, haddii aad fajacdo, bimaa tushaahidu, waxaad arkayso. Haddaad soo booqato ood la yaabto waxyaalahaad arkayso, wax la yaab le maaha. Fa hiya manaadirun, waa muuqaalo, tacajaba bihaa, uu horay ula cajiibay oo u qancisay, qablaka, adiga hortaa, alcarabu waalcajamu, carab iyo dadka aan carabta ahayna cajamta ah ee adduunka kale markay ka yimaadaan saasun bay ula yaabeen Soomaaliya, saasun bay u soo jiidatay. Minhaa waxaa ka mid ah madaahirta markaa aljibaalu shaamikha, buuraha dhaadheer, allatii adwaluhaa, kuwaasay ugu dheer tahay, jabalu Surad, buurta Surad la dhaho, alwaaqic ee ku taala, fii silsilati aljibaal, buuraha isku xidhan, Golis ee Golis la dhaho, waa bariga Soomaaliya ama Puntland hadda dhulkaan u bixinay, qaybtaasi ku taala. Wa minhaa tilaalun kathiira, waxaa ka mid a buuro yaryar oo fara badan, mutanaahira, oo ku firarsan, fii atraafi alwadan, wadanka dhinacyadiisa. Wa minhaa waxaa ka mid a madaahirtii baa la tirinaya, ardayo, alhidaab,
Alkhisba.
Taagaga carasanta ah, markii wax lagu beerto durba soo baxayaan. Mithla waxaa ka mid a hadbatu hawd, waxaa weeyaan hawd marka waa dhul taagina oo ka koreeya dhulka kale, hawda dhahayaa ka mid a. Wa minhaa waxaa ka mid a alanhaaru daa'imatu ljaryaan, waxaa ka mid a muuqaalada uu leeyahay webiyaasha mar kasta iska qulqulaya, mithlu nahri Juba wa nahri Shabeelle, sida webiga Juba iyo webiga Shabeelle. Fazaaraha, waddanka Soomaaliya waxaa soo booqday asiiniyuun, Jaynaha ayaa soo booqday. Wawasafuuha, waxay ku tilmaameen, bikulli sifaati alxamiida, tilmaamaha wan wanaagsan oo dhan bay ku sheegeen. Wawasala ilayha, waxaa soo gaaray waddanka, alfaraacina, faraacintii ka telin jirtay Masar, liaghraadin mutanawica, dana kala duwan bay usoo gaadheen. Fasamuuha, iyaguna waxay ku magacaabeen, bibilaadi albukhuuri waatiib, waddankii udgoonaa ee lahaa bukhuur, waxyaalaha la isku carfiyo. Fa admaacu listicmaar, isticmaarka markaa damiciisu, tawaqadat, way hurtay, washtadat, wayna daraatay, limaa lisomaal, Soomaaliya waxay haysata ayay u daraatay daraaddeed, min jawin latiifin, jawi fudud. Oo latiifka waxaa laga wadaa, waxaan soo sheegnay jawi xaarnan ugu jira, jawi baaridan ugu jira adduunka inaka, laakiin jawun muctadil waay. Iyo wa mowqicin istiraatiijiyin, meesha ay ku taalle istiraatiijiga, iyo wa khayraatin haila, khayraadka fara badan ay leedahay, iyo wa shacbin qawiyin, shacabka xooga badan, munfatixin, ee haddanana furfuran, yakhaafu minhu alcaduwu calaa nafsihi, cadowguna markuu arko naftiisa uga boqo, wayufakiru, uuna ku fikiro, fii qamcihi, inuu ku sameeyo caburin, iyo waihaanatihi, inuu ihaanaysto. Walaakin laa axada yastadiicu, qof awoodi karaa ma jiro, xajma nujuum, Xidigaha inuu xijaabo u qariyo. Dalacad ka soo baxday, fii samaain samada, saafiyatin oo ahaa mid nadiifa. Wa biduruufin saamixa, duruuf ogolaatay daraaddeed, ixtala alcaduwu, cadowgii ayaa qabsaday, bilaadana, waddankeenna. Wastaqalla, wuxuuna ka faa'iidaystay, tharawaatiha, hantideeda. Wanahaba, wuxuuna boobay, khayraatiha, khayraadkii waddanku lahaa. Wa adalla, wuxuuna duleystay, muwaadiniiha, waddanka muwaadiniintiisa. Maadaama warbixin laga waramayo, waxay ka soo bilaabatay khayraadka uu leeyahay, waxaa lagu xijisiiyey waqtigii isticmaalka. Walaakin hase ahaatee, binadaali waalkifaaxi, halgan geesinimo leh, qadara Allahu, Ilaahay wuxuu qadaray, an nakhruja, inaan ka baxno, min aydi alixtilaal, ixtilaalka gacmihiisa, alghaashimi, ee waxaa weya dhaalimka ahaa. Wa asbaxat Somaal, Soomaaliya waxay noqotay, min albuldaani almustaqila, wadamada xorta ah ee xornimada qaatay, fi caam 1960 milaad. Wa fiihaa nashacat, Soomaaliya waxaa ka bilaabatay oo ka curatay, addimuqraadiya alifriqiya, dimuqraadiyadda Africa ka jirta. Khayru nnaasi, dad waxaa ugu khayr badan, man nafaca hayrahu, qofka hayrkii wax u tara. Indilaaqan min dalik, mithalka inagoo ka duulayna, ashamat Somaal, Soomaaliya waxay ka qayb qaadatay, fi taxriiri albilaadi alifriqiya, wadamada Africa inay xoreyso, allatii baqiyat taxta alixtilaal, taasoo gumaysiga hoostiisa weli baaqi ku ahayd. Wanajaxad, waxayna ku guuleysatay, fii kathiirin min nawaayaha, waxyaalahay damacsanayd wax badan oo kamid a, tijaaha taxriiri Afriqiya, Africa xoreynteeda ku wajahnayd, iyo wa tawxiidiha, Africa in la mideeyo. Walacibad, waxay ka ciyaartay, dowran jasiiman, kaalin weyn, fii inshaai alitixaad alifriqiyi, samayntii ururkii Midowda Africa, fii caam ee la sameeyey sanadku markuu marayay 1963, iyadoo 3 sano keliya xor ahayd ayay ururkaa ka qayb qaadatay. Fii waqtin lam yakun mucdamu duwal alifriqiya, xilli ayna dowladaha Africa badankood ayna ahayn shay-an madkuuran, wax la sheego oo ixtilaal ku jiraan. Falam taclu ummatun ilaa bilcilm, ummadii waxaan cilmi ahayn kuma horumarto, iyo wathiqati nafsiya, nafteeda ku kalsoonaato oo ay han lahaato. Fataqadama Soomaaliyuun, dadka Soomaalida waxay ka hormareen, can gayrihim, ummadaha kale, min alafaariqa, ee Afrikaanka, bilcilmi, aqoon, iyo walhimati alcaaliya, hansara ayay kaga hormareen, iyo wathiqatin, kalsooni, laa tankasir, aan jabaynin. Arday, waxaa laynoo tilmaamayaa bilaadii, maadaama ciwaanku ahaa ina waxa weye wadanka sharaftiisa iyo meeluhu soo maray laynooga sheekeeyo, gabagabadan aan sharaftiisa ku celino. Fajaraba alcaduw, cadowgu wuxuu tijaabiyey, waxaawala, uu isku dayay, kasrahum, inuu dadka Soomaalida jabiyo, walaakin lam yanjax fii tajriibihi, tajribadiisa kuma guuleysan. Wa baqiyat Somaal, Soomaaliya waxay noqotay, xoratan, mid xora ayaa baaqi ku ahaatay. Wasaayarad, waxayna la jaan qaaday, maca alcaalami, caalamka, alladii yasiiru bisurcatin faa'iqa, kaasoo socod deg dega ku socday, xataa asbaxat maratan thaaniya, ilaa ay mar labaad ka noqoto, madmacan, miday damcayaan, lilquwa alcaalamiya, awoodaha caalamka ka jira, macnaha dowladaha waaweyn, iyo waliqliimiya, kuwa gobolka ka jira, horumarka iyo waxaa weeyaan cilmiga ay samaynayaan. Saa daraaddeed bay usoo damceen. Wa jaa alcaduwu, cadowgiina waa ka yimid, min kulli xadabin wa sawbin, dhan kasta, jiha kasta. Walaakin baqiina, laakiin baaqi ayaan ahaanay, waan sii jirnay. Wasanabqa, waan sii jiri doonaa, ragma wuquuci lwadan, inkastuu wadanku ku dhacay, fii xufrati alxuruubi alahliya, god dagaal sokeeya, allatii igtawa, taas uu ku gubtay, biniiraariha, dabkeeda, kathiiru min alabriya, dad badan oo waxba galabsanin. Bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa bidaariyati Soomaaliyiin, hormuudnimada Soomaalida, alaxraar, ee xorta, caadati Soomaalu min jadiidin, mar labaad ayay soo laabatay. Wastacaadad, waxayna soo ceshatay, makaanatahaa, booskeeda, bayna alumam ay ku lahayd. Wa akhadad, waxay qaadatay, xiyasahaa, booskeeda, asiyaasiya waliqtisaadiya walijtimaaciya, booskeedii siyaasadda iyo dhaqaalaha, bulshadnimada. Waxaalat duuna aladmaac addowliya, waxayna hor istaagtay damacii dowladaha adduunka iyo waliqliimiya, kuwa gobolka. Wasatabqa qawiyatan, waxayna sii ahaan doontaa, qawiyatan, mid xoog badan, waxoratan, mid xora. Fasomaalu baladu thaqaafati walxadaara.
Soomaaliya waa beledka aqoonta iyo ilbaxnimada. Falaa garwa, la yaab male, idaa qultu laka, haddaan ku dhaho, ina xadaarata Somaal, Soomaaliya xadaaradeedu, tazaamalat, waxay la xilli ahayd, maca alxadaaraat asiniya wa xadaarat alfaraacina, ilbaxnimadii Jaynaha iyo xadaaradii faraacinada oo Masara. Wadaara baynaha wa bayna tilka alxadaaraat, xadaarada Soomaaliya iyo xadaarooyinkaas waxaa dhex maray calaaqatun, xidhiidh, tijaariya oo ganacsi, qawiya oo xoog badan, kamaa yashhaduhu taariikhu lmudawan, sida taariikhda la qoray ay ka makhraati kacayso. Yatamayazu soomaaliyuun, Soomaalidu waxay ku soocan yihiin, way kaga duwan yihiin dadka kale, biimtilaakihim, lahaanshahooda, thaqaafatan asiila, thaqaafo ama dhaqan asal ayay leeyihiin, Soomaaliya oo Soomaaliya, muwaafiqatan oo waafaqsan, lithaqaafati alislaamiya, thaqaafada islaamka. Wadalika bisababi alixtikaak ashadiid, kaasna wuxuu ku yimid isku xidhnaanta daran, alladii daara baynahum, kaasoo iyakiyo dhex maray, wa bayna awaa'ili almuslimiina, muslimiintii hore, aladiina wasaluu ilaa ardi alxabasha, kuwaasoo dhulka Xabashida yimid. Ardalxabasha markaa geeskan Africa ayaa laisku dhihi jiray. Fa minhum, kuwaasi, tacalamuu, waxay ka barteen, alqur'aana, qur-aanka, iyo walculuum alislaamiya, culumta islaamka, watathaqafuu biha, aqoon-yahaniin bayna ku noqdeen. Waalfiqhu shaaficiyi, fiqiga shaaficigiina, muctamadun, waa midka loola laabto, fii qadaa'ihim, garsoorkooda. Wahum yurabbuuna almawaashi, waxay dhaqdaan xoolaha, wayasracuuna, waxay beertaan, alxubuuba, badarka, iyo walqudna, suufka, iyo walqasaba sokoriy, qasabka laga sameeya sokorta, walkhudrawaat, iyo khudaarta kariska loo isticmaalo, iyo alfawaakih, khudaarta caydhinka lagu cuni karo sida mooska iyo cambihi iyo kuwa lamidka. Wa takhuru cindahum, waxaa ku badan, sifatu lkaram, sifada deeqsinimada. Falaa xirmaana lidayf, lama hoojinayo qofka waxaa weeyaan qofka martida ah, idaa nazala biardin, hadduu kusoo dego dhul, fiiha soomaaliyiin, dad Soomaaliyiin ay ku sugan yihiin. Wahum aladiina yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay ka dooraan, walow kaana bihim khasaasa, dhibaataba ha ku sugnaadeen ama baahiba ha ku sugnaadaan. Fa haadihi xaqiiqatu bilaadi, tani waa xaqiiqada waddankayga ka jirta. Ardayga waxaan ujeednaa warbixin fiican inuu waxa qofkan waddankiisa ka diyaariya, adigana sidaa lagaa raba. Walaysa fakran, faana maaha, walaa mubaalaqatan fii madxihi, ammaantiisana kuma xeelaaraanin, walaakina alxaqiiqata, sida xaqiiqada ah ee jirta, amaama, ee hortaalla, man laa yahtamu biha, qofka aan xaqiiqada danaynaynin, akharu maraara, waxay uga kharaar badan tahay, min asibri, sibirka, waa geedka waxaa weeye la isticmaalo daawo ahaan, laakiin kharaarka badan. Fashacbu soomaaliya, shacabka Soomaali, laysa mutashaa'iman, ma aha mid xumaato fisha, walaakinahu mutafaa'ilun, waa mid khayr fisha. Wabidalika khallasa, wuxuu baabi'iyey, uu ka soo baxay, alkathiira min alazamaat, dhibaatooyin fara badan. Laysa baynahum, dhexdooda kama jirto Soomaalida, fajwatun ijtimaaciya, dulduleel bulsho ama kala fogaansho bulsho, wa thaqaafiya, iyo mid dhaqan, wa diiniya, iyo mid diin, wa luqawiya, mid luqadeed. Kulluhum mujtamacun waaxidun, waa hal mujtamac, ijtimaaciyan, xagga bulshanimada, wa thaqaafiyan, xagga aqoonta, wa luqawiyan, xagga luqada. Wahum muslimuuna 100%, 100% waa muslimiin. Faxaqun calaa kuli muwaadin, haddaan cashirkaas soo aragnay, qof kastoo muwaadina waxaa dushiisa saaran alkhidmatu libilaadihi, waddankiisa inuu adeego, wa ximaayatihi, inuu ilaaliyo, min alcaduwi, cadowga ka ilaaliyo, waalcamalu, iyo inuu u shaqeeyo, calaa tanmiyatihi, siduu waxa weeyaan u horumari lahaa, uu kobci lahaa. Arday, cashirkaa dheer aan soo qaadanay kelimaad badan baa laga soo dhex bixiyey oon u kaalmaysanayno fahamkiisa. Nastaciinu bilkalimaat alaatiya fi fahmi nas. Alkalima taxinu macnaheedu tashtaaqu waay, waa jeclaansho. Samaana waa calaa, waa sarrayn. Daaca siituhu, asbaxa mashhuuran, caan buu noqday. Ibaa'a waa maxay? Manaca, wuu diiday. Adaym adulmu waaye, gardarrada. Adabaab waa saxaabun, waa daruuro, yaksha alarda, dhulka daboola, ka dukhaani, sida qiic oo kale. Sabca turwi waa tasqi, waraabin waay. Tamaaniya ictanaqa, aamana bisixatihi, saxiixnimadiisuu rumeeyey, itabacahu, waa raacay. Sagaal ama tisca, adabiicatu alkhalaaba waxaa laga wadaa aljawi aljadaab, jawiga soo jiidashada leh. 10, inbahara macnaheedu waxay noqonaysaa acjaba bihi, wuu la yaabayoo wadahasha.
Wuu la wareeray, macnaa aad bay usoo jiidatay waay. 11, aljibaalu shaamikha, aljibaalu murtafica ayaa la macnaha, buuro sarsareeya dhaadheer. 12, istaqalla, istafaada waay, wuu ka faa'idaystay. 13, alixtilaal waxaa la macnaha alisticmaar, gumaysi. 14, annadaal waxaa la macnaha alkifaax, mid walba waa halgan iyo geesinimo. 15, iktawaa waa ixtaraqa, waa gubid. 16, xaala duuna shay, macnaheedu waa manaca xuduutha shay, shay inuu dhacuu diiday. 17, khasaasa, alfaqru walxaaja, waa faqirtinimadii iyo baahida. 18, mutafaa'il, macnaheedu waxay noqonaysaa mutawaqicun lilkhayr, khayr qof filanaya. 19, mutashaa'im waa mutawaqicun lishari, shar qof filanaya. Nashaad 2, nujiibu can ilasila alaatiya. Nashaadkan waxaan ka jawaabaynaa su-aalahan soo socda. 1, ayna taqacu Soomaal? Soomaaliya xagee ku taallaa? 2, sif bilaadaka biarbaci jumalin. Wadankaaga waxaad ku tilmaantaa afar jumladood ood ku tilmaamaysa sheeg. 3, lisoomaaliya taariikhun dawiil. Soomaaliya taarikh dheer bay leedahay. Taxadath canha biikhtisaarin, si kooban oga sheekee. 4, kam cadadu laqaalim asoomaaliya? Soomaaliya meeqa gobol baa ku taala? 5, udkur ithnayni min aljibaal ashahiira fi Somaal. Buuraha caanka ah laba kamid a sheega Soomaaliya ku yaala. Ardayga, su-aasha afraad baan iskala jawaabayna ah: kam cadadu alaqaalim asoomaaliya? 18 iqliim ayaan kusoo qaadanay. Nashaadka saddexaad, nuxadidu alakhtaa fi lcibaaraat alaatiya. Weedhahan soo socda khaladka ku jira ayaan xadidaynaa oon hoosta ka xariiqaynaa. Akhdaa lugawiya, waxaan kasoo dhex bixinaynaa khalad xagga luqada, oo luqa waxaa laga wadaa kelima ahaan bay u khaldan tahay oo imlaha ama naxwo ahaan bay u khaldan tahay kelimadu, ow cilmiya ama khalad aqooneed. Jumladu waa sax, laakiin xagga cilmi ahaan bay u khaldan tahay. Labadaasaan raadinaynaa, uma nusaxixuha, sax baan ka dhigayna. Alcibaara alkhaadiya, jumlooyinkii waa kuwa. Alsomaalu baladun haniyatun baa meeshan ku qoran. Alcibaara saxiixa waxay noqonaysaa kan wuxuu u khaldan yahay lugawiyan, haniyun baa la rabay, beled baa laga hadlayay, haniyun baan dhahayna, taadan ka jarana. Kuwa kalena insha Allah sidaas u fiiri, ama lugawi baa kuu soo bixi ama cilmi. 2, yajri fi Somaal arbacatu anhur, afar webi ayaa Soomaaliya mara. 3, istaqalat Somaal, Soomaaliya waxay xornimo qaadatay, inaad saxdaa lagaa rabaa, 1962, meesha khaldan baad markaa saxaysaa. 4, aljibaalu fi Somaal, Soomaaliya buuraha ku yaala qaliilun, way yar yihiin. Insha Allah waad saxaysaa wixii khalada. 5, taqacu Somaal, Soomaaliya waxay ku taalaa fi shimaali sharqi Afriqiya, waqooyi bari ee Africa. 6, awalu ra'iisin lisomaal, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Cabdullaahi Ciise ayuu ahaa. Insha Allah wixii khalad ada ka dhex raadin. 7, alkaramu, deeqsinimadu, thaqaafatun waa dhaqan Soomaaliya way Soomaalidu leedahay, naadiratun oo dhidhifa. Marka insha Allah wixii khalada ayaan ka dhex raadinaynaa. Hadda tan ugu hooseysa, alkaramu thaqaafatun Soomaaliya naadir mehe kathiira oo fara badan waay. Nashaad 4, nadkuru maa yuraadif alkalimaat alaatiya. Kelimaadkan soo socda muraadifkoodaan sheegaynaa. Kelimada macnaha alistiqlaal waxa weeyaan waa xoroobid, istiqlaal. 2, alixtilaal waa gumaysi ama waa qabsasho. 3, mutashaa'im waa qof oo ahaa aan khayr filanaynin. 4, damacun waa rabid. 5, dalaca waa soo bixid. Waxaa laynaga rabaa marka kelimaadkan kelimaada macnayaala inaan sheegno. Haddaan tusaale ahaan mutashaa'im waxaan leenahay waxaa la macno ah mutawaqicun lishari. Nashaadka shanaad, nastacmil alkalimaat alatiya fi jumal mufiida. Jumlooyin dhamaystiran macnahooda ayaan gelinaynaa kelimaadkan soo socda. 1, asoomaal. 2, alqarn alifriqi. 3, iqliim waa gobol. 4, tilaal waa buurta yar, waa buuraha yaryar. 5, surad wuxuu inoo ahaa buur magaceeda Soomaaliya ku taala. 6, caasima. Jumlo geli baa lagu dhahay, tusaale ahaan caasimatu Soomaal Muqdisho ayaa cashirkeena ugu soo aroortay. Kuwo kalena adisii samey. Nashaadka lixaad, shacbu Soomaal Shacabka Soomaaliya calaa diinin waaxid, waa isku diin, wa calaa lugatin waaxida, waana isku luqa, waa isku af, wa calaa thaqaafatin waaxida, waana isku dhaqan. Wa maca dalika, iyadoo saas jirto, nataqaatal fi maa baynana, waan dagaalanaa. Ma sababu? Sababtu maxay tahay? Arday, curuskana laynoo diray wuxuu u baahan yahay inaad waxaa baxthi dheer samayso. Saas daraaddeed asbaabta lagaa rabaa inaad raadiso. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisaan soo gaarnay oo ka hadlayay wadaninimada, luqa ahaadna aan ku barannay. Cashir kale intaan kaga kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.